B Square. Hey. Hey. Allez.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Waa maalin Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-kii May ama bishii shanaad 2025-ka. Salliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada. Safaaradda dalka Kenya laga furayey oo Somaliland iyo Kenya oo tiri annagu ma aqoonsanin Somalilandna, waxaanu u naqaanaa, war-saxaafadeed ay soo saareen bay kusoo qoreen, waxaanu u naqaanaa Jubbaland iyo Somaliland inay isku mid yihiin, dowladda federaalka ana ay hoos tagaan. Samuel Eto'o, JJ Okocha, Kanu iyo rag la mid ah, Dibayo, rag la mid ah ayaa garoonkii Muqdisho ka dheelaya, wacdarana ka dhigay Soomaalidii. Waxaan arkayaa nin ciyaartooy ah oo taagan oo iyaga la jiray oo la rabay inuu garab siiyo wasiirku meesha uu goolka ka dhalinayay dhinaceedu taagnaa, lambar 7 sitay, wax dhaqdhaqaaqa ma samayn. Cajaa'ib bay igu noqotay iyo la yaab. Waase guul u soo hoyatay Soomaaliya marka laga eego dhinaca FIFA. Waxaa lagu wadaa berri inuu qabsoomo shirweyne ay isugu imaanayaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda federaalka Soomaaliya ee maanta jirta, dhammaantoodna ayuu yihiin mucaarad, iyada oo miisaanka dhinaca kale uu ka maqan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu iska diiday in uu ka mid noqdo qolyahaas mucaaradka ah oo dowladda berri sida wadajirka ah go'aamada uga soo saari doona. Qodobada berri shirka looga hadli doono sida la sheegay waxaa ka mid ah mucaaradka oo gebi ahaanba diidan doorashada halka dhinac ah oo uu wato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay hadalka u dhigeen, iyo weliba federaalka, dastuurka federaalka oo ay qaarkood sheegeen in dowladdu ay ku ciyaartay in miiska lasoo saaro, walow dowladdu sheegtayba in ay diyaar u tahay shirkaas, haddana aysan qancin siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda maanta jirta. Waxay kale oo gacan siinayaan ama ay doodoodu ku jirtaa, ama gacansiin ha ka ahaato ama haba ka ahaata inay ka awrkacsanayaane, maamul goboleedyada ka aragtida duwan Soomaaliya in iyagana madasha la keeno. Balse waxaa isweydiin mudan, 2 maalmood ka hor waxaa soo baxday warbixin sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay ogolaatay in ay saddexda qolaba dastuurka inay ka tanaasusho, doorashadana inay ka tanaasusho, iyo in ay maamul goboleedyada la fariisan doonaan. Waa maxay mucaaradada kale oo la wadaa? Xaggee wax ka jiraan? Waxaan ku bilaabaynaa marka koowaad warqadan oo ka soo baxday, warqadda aad arkaysaan oo ka soo baxday dowladda Kenya, wasaaraddeeda arrimaha dibadda, oo caddaysay berri haddii alla yidhaahdo in guri xarigga laga jarayo oo safaarad Somaliland ay leedahay inuusan jirin, wax xariga oo la jarayaana inuusan jirin, barnaamijkaasna uusan waxba ka jirin, in ay u yaqaanaan Soomaaliya inay ilaalinayaan madax bannaanideeda, una yaqaanaan inay tahay Somaliland, Jubbaland ay isku mid, isku si u arkaan. Weliba xataa Somaliland iyo Puntland may soo qaadan, si cad Somaliland iyo Jubbaland bay dhaheen aragti isku mida baanu ka leenahay, waxaanuna u aragnaa inay ka mid yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Qaraarkan ay qaadatay dowladda Kenya ayaa waxaa la leeyahay wuxuu ka dhashay hadda ka hor arrimihii diblomaasiyadeed ay isku qabteen Soomaaliya iyo Kenya, ayaa waxa kow ka ahaa iyada oo berigaas safiir nin ah oo ka socda dowladda Somaliland in meeshaas shir lagu qabanayay uu kasoo qayb galay, dhinaca kaleetana dowladda Soomaaliya laga casumay. Dowladda Soomaaliya ay ka baxday shirka oo dheheen geli mayno ilaa ninkaasi ka baxo. Kadibna ayba gaartay heer ilaa iyo dowladdii Soomaaliya berigaa ay shuruudo badan iyo howlo badan iyo Jubbaland ay taageertay iyo arrimo noocaas iyo qodobadaas ay ka mid ahaayeen. Kadibna la yidhi xiriirka laysu jaray, maadaama dowladdani dib ay u soo celisay. Ilaa iyo hadda Dowladda Kenya waxay ka dhowrsanaysaa inay arrimaha dhex gasho, iyadoo la ogyahay dhinaca kale Jubbaland inay u xagliso oo ay mar walba, iyadoo dowladda Soomaaliya aysan aqoonsanayn madaxweynaheeda, inay la kulmaan, inay shirar u yeeshaan, inay diyaarada u diraan, in si caadi iskaga safro adduunka meesha uu u marana ay tahay. Marka sababta ay Jubbaland iyo ku kala jeclaysan karaan Somaliland laftigeeda, ilaa kuwanba sidii waxay ula dhaqmayaan cid madax bannaan oo kale eh, waa arrin xoogaa isweydiin mudan oo dadka qaar ay isweydiinayaan. Laakiin tan ciidamadeeda jooga qaybtan dana gaaray ka leeyihiin. Kismaayo waa gobolka keliya isleeyihiin idinkaa iska leh, qaata hadhow, nidaam noocaasa ku jira oo way isa siinayaan. Laakiin Somaliland waa ka fog tahay iyagu, xuduudna lama wadaagaan, mid badeed iyo mid dhuleed midna lama wadaagaan. Sidaa daraaddeed gobolka waxay isleeyihiin wax shaqa kuma lihidin. Sidaa darteed dadka qaar baa waxay leeyihiin ma ixtiraam gaara iyo midna ma siinayaan. Haddaynu intaa uga gudubno, waxaad ila eegtaan muuqaalkan ayaa lasoo bandhigay. Muuqaalkan waa muuqaal waxaa kubadda isu baasbaasaya ninka la yidhaahdo, ma garanaysaa, Jeje Cukaasha, Kanu Dibayo iyo rag noocaas oo kaleeta, ma garanaysaa, iyo Samuel Eto'o iyo rag noocaasa isu baasbaasaya. Almuhim, gool qurux badan bay dhaliyeen oo aad iyo aad u qurux badan, ma garanaysaa. Dhalinyaradii cuslaatay baa la ciyaaraysa maanta. Ragga dhalinyarada ah oo firfircoon magac bay ku raadin lahaayeen, dhulkay dhigi lahaayeen, waa jebin lahaayeen moogta. Marka laakiin raggaas kubad waxay soo bandhigeen qurux badan, si qurux badan bay u ciyaareen. Laakiin ta muhiimadda ah baa waxay tahay dowladda Soomaaliya ama Soomaaliya markii hore waxay tageen Somaliland bay tageen oo 18-kii May bay ka qayb galeen. Maantana waxay joogaan Muqdisho oo garoonkii weynaabaa ciyaar loogu sameeyey oo ay kubad ku ciyaareen. Si kasta ha ahaatee, waxaa muuqata dalkii Soomaaliya dalka la yidhaahdo inuu nabad yahay, ciyaartooyga caalamkuna ay tegi karaan. Xoogaa indhaha caalamka ayay waxay soo jeediyeen nimankani. Marka la eego FIFA, adduunku waa kala qaybsan yahay, siyaasaddu waa gaar, wax kale waa gaar, laakiin kubaddu iyadu madaxweyne gaara bay leedahay, wasiiro gaara bay leeyihiin, maamulayaal gaara bay leeyihiin, waa dowlad iskeed isu maamusha. Marka FIFA aragti gaar ah bay ka leedahay, awal ka lahayd Soomaaliya. Markii koowaad oo Soomaaliya lagu soo qoray joornaalada ay leedahay FIFA waxay ahayd xilligii ay horyaalku socday, taageerayaal iyo cajiib iyo si gaara halkaa lagu soo qaatay muuqaalo. Haddana maanta nimankan imaatinka ay yimaadeen waxaa ka dhalanaysa waxa meesha ka bixi doonta, sida aan rajaynayo, in la yidhaahdo ciyaartooyga, ma garanaysaa, Etoobiya kaba soo qaadiyo Soomaaliya markay ciyaarayaan lama imaan karo Soomaaliya oo meel kubadda lagu ciyaari kara maahee, saaxiibtinimo Jabuuti ha ku ciyaaraan, ama markay Uganda iyo Soomaaliya ciyaarayaan Jabuuti ha ku ciyaaraan, ama ha ku ciyaaraan meel kale oo markaa dalaan dalkooda ahayn ay ku ciyaaraan iyo taageerayaal la'aan ay ku dheeraan, oo mararka qaarkood ay weliba koobab kusoo qaadeen. Taasaa meesha ka baxaysa oo waxay tusayaan maadaama laacibintii caalamka khatarta ahaa oo ugu khatarta badnaa, halis rag ahaa, JJ Cukaasha oo kale wuxuu ahaa ninkii ciyaartiisa daawan jiray ama garanayay baa garanaya. Maanta waxaan ciyaartoy la xayeysiiye iyo waxan iyo xataa ilaa Ronaldihii weynaa iyo Ronaldihii Ronaldinho iyo Cristiano Ronaldo iyo Messi iyo waxaani xasharaad bay noqonayaan marka loo eego JJ Cukaasha iyo heerka maskax ahaan kubadda uu ka taagnaa. Nin aad khatar u ah buu ahaa. Kanu oo kale waa ninkii ku baxday Manchester 0, Kanu 3, ma garanaysaa, saddex gool uu ka dhelinayo. Marka nin ciyaar dad ragga meesha maraya oo kale rag ciyaartooy ah oo caalamiya bay ahayd. Si kasta ha ahaatee, halkaa faa'iido waxay ugu jirtaa ciyaartooyga Soomaaliya oo musuq maasuq hareeyey oo qaab aan cadaalad ahayn lagu geeyo ciyaartooyga. Weligoodii allahood koox la iska kaxaysan jiray, berigii hore waa lasoo bajaqsan jiray, laakiin maanta xoogaa caynta markii xataa laga dhex arkay in rag gobol laga keenkeenay iyo waxay ku jiraan ay fiicnaadeen oo koobab soo hooyeen, guula soo hooyeen, maanta waa roon yihiin. Laakiin weli uun dhinaca ciyaarta iyo markii la eego, waa tii gabadhii, ma garanaysaa, iska bataq bataq lahayd iyo la diri jiray. Ilaa hadda musuq maasuq haddana hadda wuuba sii weynaaday.
Oo dowladda Soomaaliya. Inta haddaynu uga gudubno, taasi waa sawir fiican oo dowladda Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed u soo hoyday maanta, waana nimco baa la oran karaa Ilaahay dhinaca dhallinyaradii sportska ahayd oo kubadda xiisaynaysay, maadaama bajetkooda wuxuunbaaba kasoo gaari doona. Inta badan ba hala musuq maasuqo, laakiin kolba uun hadda waa wuxuunbaa kasoo gaaraya. Si kasta ha ahaatee, waxaynu usoo noqonaynaa dhinacii siyaasadda. Berrito waxaa kulan ballaaran ku leh magaalada Muqdisho, guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa shir ballaaran ku leh ama kulan aad iyo aad u weyn oo lasoo agaasimay ku leh mucaaradka oo ay ugu horeeyo uu ugu horeeyo madaxweyne Sheekh Shariif Axmed, uu ku xigo ra'iisul wasaarihii hore Shirdoon, ra'iisul wasaare Khayre, ra'iisul wasaare Rooble, ra'iisul wasaare Cabdiraxmaan, muxuu ahaa, Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid, iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sakiin iyo group noocaasa oo Guuleed iyo rag noocaas ah oo mucaarad ah oo maanta dowladda Soomaaliya sida ay wax u wado kasoo horgesheeda. Arrimaha ay ka hadli doonaan waxa ugu asalsan in wadahadal dhab ah uu la yimaado madaxweynuhu. Maalin dhaweed waxaa soo baxday in wasiirka, muxuu ahaa, arrimaha dibadda ku-xigeenkiisa Balcad uu hadlay oo uu ka hadlay inuu madaxweynuhu maamul goboleedyada la aqoonsan yahay. Halkaa far baa ku gudan weli Jubbaland oo ay ka gowsaystaan baa hadalkaa ka muuqatay. Waxa kale oo ka muuqata madaxweynayaashii hore iyo dadkii, magaranaysaa, in oo siyaasiyiintii hore in ay qaar ka mid ah la hadli doonaan oo qaar laga tegi doono, qaarna ay la hadli doonaan, qaar inay inkirayaan. In badan oo ka midana waxaa lagu eedeynayaa dowladda Imaaraadku inay wadato. Sidaa daraaddeed qoladaasoo dhanba waxaa la leeyahay waa iska indhatirayaan. Qolyahanina waa og yihiin abaabul iyo kacdoon ka dhan ah barnaamijkaasaa socda maalmahan oo dhan safiiraan la kulmayey. Haddana waxay rabaan berri haddii aan la yidhaahdo in ay si dhab ah, ma garanaysaa, kulan ballaaran oo warar badan oo kala duwan oo social media qabsan doona laga soo dayn doono ay kaga hadlaan meelahaas oo midiba wax gooniya uu ku hadlo, xooggana la saari doono dhinaca saxaafadda, iyada oo dowladda Soomaaliya la ogyahay inay caburin ku bilowday saxaafadda Soomaaliya oo sidii hore aysan ahayn ee ay ku talagaleen, ma garanaysaa, kaligii taliyaha tamarta daran uu ku talagalay inuu si maaragtay toos ah u caburiyo saxaafadda. Iyaguna waxay rabeen inay saxaafaddii oo ciil qabta ay kaga faa'iidaystaan oo ay yidhaahdaan, "Haye, hadla, waa tii laydin yidhi Maka Almukarama ma tegi kartaane, hadda come on, yaa gurigan Sheekh Shariif idinku haysta?" Su'aale halkaa lagu weydiiyo, iska faakihaystaan, waxa ay jecel yihiin ka hadlaan, jacaylkooda ay ka hadlaan. Madaxweyne Farmaajona si kastay ahaataba wuu diiday, maadaama la leeyahay ragga halkaa jooga qaarkood dowlado shisheeyaa wata. Wuxuu diidayaa in shaatigiisu ka wasakhoobo. Ma wada wataan dadka, laakiin qaar bay wataan. Sidaa daraaddeed wuxuu diidan yahayba shaatigiisu inuu ka wasakhoobo, oo wuxuu leeyahay meel la leeyahay cid baa wadata, anigu wax shaqo ah oo aan ku darsanayaa sideedaba ma jirto. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.